Curyaankii ayaantii aad la gurguuratay masaajkayna aada wadaadid ayaan ahay. 7daas sannadood baan kula halgamayay, innaguun baan sarag, Ilaahayna wuu ogi. Salaada tukadaba mar afkayga kama baxday. Wala waa kiila gurguursaya bili haddaa.
Ibraahim Qaasim Cabdalla waa aabbe waayeel ah oo ku nool magaalada Burco, kana mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxa uu dhambaal hambalyo iyo duco xambaarsan u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ugu baaqay in si gaar ah uu u ogaado xaaladda iyo duruufaha ay ku sugan yihiin muwaadiniinta baahiyaha gaarka ah qaba ee uu ka mid yahay iyo kuwa danyarta ah. Si gaara waxa uu ugu baaqay madaxweyne Ciro in uu qaabilo, islamarkaana uu doonayo in uu la kulmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal madaxweyne. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waxaan kugu soo salaamayaa shicibka, waan soo salaamaya shicibka. Kii wax u qabta ee cadaalad wax ugu qabta ee Ilaahay la qabto, Allaha kaa yeelo. Waa mid. Midda kale, waxaan kaa doonayaa madaxweynihii lagu badhaadho, Allaha kaa yeelo. Xilkaa aad qaadday mas-uulkaana Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Caqabadaha ku hor yeelana Ilaahay ha ku fududeeyo. Curyaankii ayaantii aad la gurguuratay masaajkayna aada wadaadid ayaan ahay. 7daas sannadood baan kula halgamayay, innaguun baan sarag, Ilaahayna wuu ogi rabbilcaalamiin. Salaada tukadaba mar afkayga kama baxday. Markaa madaxweyne, de halkaa aniga iyo wixii kale la jilicsanba dee ogow, kii caadilnimo noogu ogaada Allaha kaa dhigo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa guul iyo nabad Ilaahay kugu gaadhsiiyo, guul iyo nabad Ilahay kugu gaadhsiiyo. Xilkaa Ilaahay inaanu kugu xilin ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Dee sida aad wax noo tala adigun baa og, ninku soo gaargaaray ma halkaas haddaa iska jooga. Markaas saasaan kuu soo hambalyaynayaa. Codkii kuwa ninigagama horreyn. Dee ogow, haddaan Burcaa joogaa, masaajidkii aad igula tukan jirtay ee aad ila gurgurtan ka soo hadlaya saacadda waan joogaa oo laga helaya inaynu is aragno. Dee way ku jirtaa aynu is aragno haddii Alla ka dhigo, waa kula kulmo haddii Alla ka in kastaba hagana waa ku imanaya. Madaxweyne, mar haddii lagu doortay waad kursiga fuushay, sidii aynu soo heli lahayn sidaa kuu helaya haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne, waxaanu kaaga baahanay intay la midkaa, inta jilicsan, inta Ilaahay xaalkooda ogyahay inaad wax u qabato oo aada ogaato ayaan kaa doonaya. Baryaaminta weliba nimanka halkaa yuuryuurnaan ayagu laxadka ka kala saara, dee waxba lagu sheegi maya. Cabdiraxmaanow, Allaha ku barakeeya. Waa ku yidhi guul iyo sharaf ayaan kugu ducaynaya, guul iyo sharaf. Ilaahay caqabadaha ku hor yaalla ha kuu hawl yareeyo, haba kaama xidhmaan. Allah ku nabadgeliyo, nabadgelyo ku fuul, sharaf ku fuul, cisi ku fuul.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.